أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub, Ilaahay ama hadle mar kale hawada noo kulmiye. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal ii share gareeya, like meel dheer gaarsiinaysaa ii saara, kommentiyada ii soo qora. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa reerkan kala tagay, ninkan iyo naagtan, inuu maslaxa kheyr qabto Ilaahay dhexdooda uu dhigo. Barihii bulshadana aad bay u wasaqeeyeen, dembi waa lagu wada dambaabay. Yacni naagtan Muniiro la yiraaho, ninkan haddii afkiisa uu kaa qabsaday oo maaragtay dhagaha uu kaa xirtay oo waxii adi aa soo dhigtid oo TikToka maaragtay ooyin iyo caay iyo diif iyo waxaa isku dhex dartid intuu soo qaado uu YouTubekiisa soo gashto, lacag uu kaa dul dhaliyo, haddana aad ogsoon tahay inuu maaragtay muuqaaladaada intuu soo qaato haddana meesha uu soo dhiganayo, haddana aad un sii wadid, waxa faa'iido ahoo kugu sugan dadkan baraha bulshada jooga waxa ay kuu qaban karaan? Adi waxaa is leedahay macnaha ninkaan dad badanaa ku xiran oo yaqaano, arrimaha sumcadda ka dejisaa ama sumcadda muxuu ahaay aa uga dheeshaa ama maaragtay la caaytantaa. Hadalladaadii bilowgii kuwii aa ku hadlaysay yaa haddana hadalka markuu bato, maaragtay hadalka badan faa'iido male mogta, qaraaruu noqdaa markuu bato, khasaarana wuu ka yimaadaa. Hadalladeedii waxay noqonayeen hadda kuwa iska hor imaanayo. Markii hore ee koow ay soo ooynaysa habeenkii ugu horreeyey, wuu i qadiyey, baahiyaa i dishay, ilmahayga lama hadli karin, dhibaa i heystay, waxaasoo dhan ay dhehaysay. Waagii baryo hadda subax ha noqoto, duhur ha noqoto, galab ha noqoto, TikTokii gruubkan degaa, gruub kalaa soo koraa, gruubaa degaa, gruub kalaa soo koraa. Intaas abdheeday tahay way fadhisaa oo wax kale oo hadal ahoy wadana ma jirto. Maxamed Maahir, Maxamed Maahir, war qoftaaneeta yaaqay la hadla oo ka hor imaada oo maaragtay shalay markay oynaysa inay victim tahay, iyada dhibaataysantaan, annaga dhan aan ku garab istaagnoon, yacni aan ku garab taagnayn. Hadalkeedii oo dhan hadda wuxuu kusoo aruuroyaa anaa afka ka garaaci jiri, anaa dhihi jiri wir ilmahaada la hadal, yacni naag ku faanaysa ilmahaada wir la hadalaan dhihi jiri, lacagta uu soo qaato anaa u talin jiri. Shalay waxay dhehaysa waa lay qadin jiri. Ninkii hore waxay tiri muxuu ahaay markii kow la baranayay gaaluu ahaa, mar hore oo aan kala tagnay, marka horeba ima qabin, muxuu diin oo igu qabi ma laheen. Hadda waxay ku tiri asoo i qabo ninkaas aan haddana aan gifti usoo diri jirin ninkan. Waxa ay ku hadlaysay wax kaloo dhan kale ma og. Waxaa kaleeto haddana ay leedahay maaragtay ninkaas aniga waa jeclaa, waxa waaye nin oo aad u qurux badan uu ahay, nin khatar ahuu ahay, ninkii hor waa ku qanacsanay, ma nicin aniga. Haddii ninkaas mar kasta rajadaada iyo yacni adi laba nin maaragtay hal mar inaa isku dhaqdid, walaalayaal, wax laga yaabo tacajabay naagtan macnaha ay barihii bulshada ay la taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan nidhaaho marka naga soo afjar waxaan dagaal aan dhammaad lahayn, weligiis aan dhammaanaynin, aqli xumuu dhaxlaa. Warbarahan bulshada dad kasta joogo, qof yacni qofkii kow soo galay iyo qofkii hadda soo galay, si kasta hadaa ugu oysid iyo haddii aa caytantid, ninkan waxnana kama baabi'in kartid. Dadna macnaha sumcad inaan ka tiraan rabaa iyo inaan dadka ninkan inta aad ka keentay dad ka daran laga keenayo baraha bulshada jooga maanta shaxshaxlow la yidhaahaa jira ama shaxshaxley la yidhaaho oo maanta maaragtay cid sii wadwada aysan jirin. Muniira marka waxaan ka daranay waaye. Hadda annaga dad Islaam aan nahay waa inaan isqaban karnaa oon dhihi karnaa walaalayaalow waxii xun oo saan u socdo hala hor istaago, hala joojiyo. Haddii kalena wallaahi waa lagu soo dhiiranaa. Waxaan dhalinyarada hadda maaragtay mustaqbalka yeelan doonto in ay dadkan baabi'iyaan ayaa maaragtay muxuu ahay suurtagal noqonayso. Guurkii la naco, wax walboo wanaag ahaa oo guurkii loo arko inuu yahay ciqaab. Markii hore victim ay ahayd, waan garab taagneen, dhibaatay sheeganaysa, hadalladeedii iska hor imaan way hadda. Maxaa yeelayo is adkeey, awood isyeel, waxa intay isdhehays macnaha naag aniga sanka ka hadashaan ah, aniga naag sanka taagaysaan ah. War walaalay, Barahan bulshada dadka jooga iyo macal inta aad dabada gashatayoo kusoo qaawinaayo, ma Maxamed Buskudaa marka hore isu xijaabaysa, mase Ilaahaygii ku abuurtaa kugu leh inaa isxijaabtidoo aday dan kuu tahay? Xijaabka yuu dan u yahay? Korkaada haddaa maanta adduunka ku xijaabi weysid oo adduunka aad Ilaahay wuxuu ku faray aad ku samaysan weysid, hee aakhiro hadhow meel xun oo halis ahay arrinta ay gaaraysaa. Inta adduunka joogtid ka faa'iidayso, wuxuu Alla ku amray uu ku faray sameey. Ma Maxamedaa u islaamtay? Ma Maxamedaa kula xisaabtamaayo? Ma Maxamedaa maaragtay xijaabkaada lahaa timaheedii baraanka soo daysay, naaseedii kusoo weelcinaysaa? War ilaan qofka wixii maaragtay uu ku xanaqaaday uu ahaan jiray, si kasta haddii biyo malab loo dhex geliyo, ma raba inuu malabkaas ku dhex jiro, laazim waa inuu butaaco kasoo baxo. Nimcadana mar kastaba horta qofkay ka badbadataa yiraaho maaragtay waxna ma heli jirin, waxna ma arki jirin, waxna ma samayn jirin. War ninkan wuu ku dhaafay, wuu kaa aamusay. Waddan dowladeedaad joogtiin, ha noo soo marsiinina barahan bulshada 24 saac. TikTok ay fadhisaa, gruubka markuu ka tago gruubka layla soo koraysaa. Bal naagtan waxay ku hadlaysa, walaalayaalow, ila daawada.
May, ma jawaabay aniga, jini bari khalaas.
Okay, ayuu ku dayahay haye. Baasha meel xun baa adkaatay.
Okay, waa in salaam.
Miskiinka abdaarta ka qaaysi.
War hal sano kadib bay ahayd markii taagitaanku ka soo baxay, hal sano iyo bar kadib bay ahayd de soniga kule. Intii hore waa lay taago, waxba ma ogeynba, waxba maba ogeyn, waa taagnaa.
Fiir.
Waa xagee ka taagneed?
Waan taagnaa, waxay ku dhahaysa Jiniyo.
Warano sheekada ma fahmin.
Maya, xagee ka taagneed?
Jiniyo anaa wax ku fahansiinaya, dhegeyso. Harmacdo mudna gal. Gabadha nin baa qabay, ma fahantay?
Kow kow.
Gabadha ninka isagoo qabay bay ninkan u aaday. Markaas waxba ma is ogeyn dee, waa la taagay.
Okay.
Gabadh la
Waa wareey, waa wareey.
Hadda nin kalaa qabay.
Ukaadi, ukaadi. Gabar iyadoo la qabanin dhahaysa anoo la ii qabowba adiga waxaan kuu soo diri jiray markaan lifekaaga arko ubaxyo. Soo asigana wuxuu ku leeyahay Filsan baa ii soo diri jirtay. Kabacdi baa intay ninka iska soo furtay bay intay kan guursatay bay kan markay nacday bay bidaartii ka qaadaysaa, kanna soo caynaysaa. Tuu gabadhan ma hal dhagax bay laba jimbi ku dilaysaa? See caqli ahaan looga samey?
Aabahood ma nicin, kii hore ma nicin, may, ma nicin, may, markaa ma nacnay, waa lay taagay. Ani hadalka dhan waxa kusoo gabagabeynaya waa lay taagay, war waxba uma hayn, waa lay taagay.
Hadda maad ku noqonaysaa kaas?
Maya, okay, goormaa ogaatay in lagu taagay?
Ku noqonay ma jirto laakiin.
Maya, iisu.
Kaas bidaar ma laha.
Maya, Filsanay, goormaa ogaatay?
Armala Kaasi waa nin waxa weeyaan khatara.
Maya, iisuga Filsanay, horta inaan roob.
Ninka khatartaadi ma kasoo roorino.
Maya,
Ala laakiin Jamaican
Waa taagan tahay wallaahi.
Soo gabagabeynaya waa lay taagay.
Maya, adigu goormaa ogaatay?
Waa lay taagay.
Fiiri.
Heestii waxaa ku qaadayaa Qamar Suugaani.
Maya, goormaa ogaatay in lagu taagay? Seena ku ogaatay?
Markay aragtay siri.
Dhowaan baa ogaaday, dhowaan markaas soo nacay.
Wey.
Okay, bidaarta ma horaa u aragtay? Iisug, ma horaa u aragtay mise haddaa aragtay?
Ma gadaal baa ka arkay tiri.
Hadda arkay gadaal.
Hadda aragtay.
Hore ma arag.
Okay, oo yacni halkaasaa la iska rusheyn jiray yacni ay adkaatay.
Maba la qubaysan jirin walaal, fi harmacad lama qubaysan jirin.
Wuxuu Jiray qubayska keligii waa uu diidi jiray.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas yaraan idinka soo gooy keliya. Wuu ka badan yahay, wuu badan yahay, waa isdaba joog muuqaaladeeda. Subxaan Allah, maalin maalinta ka dambaysa, daqiiqaba daqiiqada ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa. War wax isku fal, waddan dowladeedaad joogtiine. Ninkan haddii dacwo aa u qabtid, dacweyso ninkan. Maaragtay, dowlad iyo sharci iyo waxaad la martaa iyo xukunka iyo dastuurka waddanka u degsan. Laakiin 24 saac baaq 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 baaq, waan taagnaay kuta, waan sixiranaay. Macnaha aniga waa lay taagay, sidaa maqlayseen, aniga waa lay taagay, waan ciilanaysnaa, waan sixiranaa, wax aan kala ogaay ma jirin. Mar dambaan ogaaday. Naag kasta waxay hadda iska soo goysay. Aniga markaan aroosahay waa sixranaa, waxa aan ka warqabay ma jirto. Aniga markii maaragtay ninkaan aan ishukaansanaynin, waxaan ka warqabay maba jirin. Anoo waxaa le is arkay guri fadhiyo, ilmo dhadhalaayo, guri dhaqanaayo, rababa ma aragtay inaan ninkii garab taagnaado oo aan u shaqeeyo. Wax kaloo aan ogaay ma jirto. Okay, markii la kala tagay kadib hadda la miirka helay, oo markaas hore miir ma lahayn. Haye, naag aan miir lahayn oo la mehersaday, naag aan miir lahayn oo ilmo laga dhalay, naag aan miir lahayn oo guri dhaqanayso, naag aan miir lahayn oo video sii diyaarsanayso oo biri ay uga aarsato. Halkaasaa la marooyaa. Walaalayaalow, walaalaha Soomaaliyeed, dadka TikTok isticmaala, aan reer TikTok ma ihi, iyo maaragtay dadka baraha bulshada, youtuberada iyo kulligood, si isku duubni le naagtan in looga hor imaado, si yani usoo gabagabaysa muuqaalkan yacni isdaba joogka oo 24 saac iska sii socdo oo sii socdo oo sii socdo, wax fiican ma ah. Waxa waaye imtixaan adduunyaa dhacooya. Subxaana Allah wanacuudu billah. Yacni oraax carbeedaa ahayd, yacni Bacdu zawjaat, yani zawjaadka, yani xaasaska qaarkood, bacdu zawjaati daa, yani xaasaska qaarkood waa muxuu ahaay murku sun waaye, macnaha oo waxa waaye iyagaaba cudur ah. Wa bacduhunna dawaa, qaarkoodna iyagaaba daawo. Marka walaalayaalow, markii haddii aadan is jecleen oo aadan is rabin, yani waa u sixiranaa, waa u yeelnaa idinkoo lahayn. Marka hore waxaana na tusteen inaa is jecleedeen, waxaana tusteen inaa maaragtay ubaxyii elaboorka meel kasta iskugu keenayseen. Kooga hor oy oynaysa waxay nagu soo gashay, ilmahayga lama hadli karin, wuu ii diidi jiray. Hadda waxay ku tiri aniga qof sanka ka hadashaan ahay, ilmahayga saacad saacadan u wacan jiray, asaguu ahaa ninka ilmihiisa aan wici karino, aan u diidi jiro, aan dhihi jiray wir ha kusoo wacaano ama wir ka qabo ee la dhuudhuuman jiray. Waxaasay ku faanaysaa. Marka gabdhaha yaryar oo hadda kadib guurdoonka ah, gabdhaha iyo wiilasha guurdoonka ah, labadiina waa idinla hadlaa. Laa tasraci alward cinda unaasin laa tashum, ay dhahaan Carabta. Laa tasraci alward, yacni ubaxa wardiga ah ee quruxda badan ee carfaaya ha ku beerin cinda unaasin laa tashumu, cid caraftiisaba aan garanaynin agtooda ha ku beerin. Jaceylkaada iyo maaragta noloshaada iyo mustaqbalkaada, yani cidaan fahmi karin. Waa laisjecelyaa la dhahaa, markii la kala tago xaaraa la firdhinaa, qof walba ban baq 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 uraayo dabada ka dayna. War waxaas ma lama yidhaaha jeceel? Xiise dhanaanka iyo markii hore qooqa idin haaye yaad jeceel u malayseen. Nolosha labadii sano ugu horreysi waaye. Gurina waa laazim, caqabaa imaanayso, shiddaa imaanayso, dhibaata imaanayo, waxaasoo dhan in laga gudbo. 5ta sano ugu horreysa horta weli maba lis yaqaanaba. Waa inay shiddada badataa, caqabada wadataa, dhibaatada badataa. Maxamed Buskud yacni walaxuu wareejin jiray markuu Soomaaliya joogo, qof soo jabay oo soo jihaado, soo dhibtoodii waa. Waxaan hadda adiga Muniiro ah oo yacni aad soo dhidhigaysid dhag iyo jaaq uma siinooyo. Macnaha daraadna waan ka hadlay, dhagaxa wuu ka kakan yihi hadaa aqoon leed. Hadii kale dadka haddaan lis aqoonisaanaan iskugu sirmaa. Waa ogaata ninkan, waa fahantay, qaylisaa, buuqdaa, ooysaa, qosashaa iskugu mid waay. Barihii bulshada qurun iyo wasakh uraayaa ka socoto. Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddan inay xaqa u fahansiiyo, yacni ay saa isu dhaamaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waan tacjabay, waan yaabay. War idhaaf ninkaan, idhaafa ku yiri bes, warka meesha soo gabagabey, ha lagu kala baxo. Mayay tiri, waa kana way soo fadhiisanay, ninkii leela wadaa, iyadii Amiiro, waa ka ninkii leela wadaa. Waxay raadinooyiin sidii Aadan oo kaleento ninkaa inuu afka furto, ama sidii Mukhtaar oo kaleento. Ilaan Mukhtaar markii laga badiyey waa tow ban, yacni halkaas kala dhaqaaqa, baq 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 baq. Aadan saxara urayso waa tuu lasoo fariistay halkaan. Idhaaf, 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 naagtan Amiire ahayd Muniiro. Marka halkaasaa la gaarsiinoyaa, dharkiyaa laga dhigay, awalba dhar la'aanay ahayd, hal garan iyo hal sarwaal iyo waxay tiri laba garan iyo laba sarwaalan watay markaan Maxamed Buskud u imaanaya. Waxay iska soo goysay hadda aniga miir imaam maba lahayn. Mar waxay ku leedahay ilmahayga aniga waa wacan jiri, waa ka warqabi jiri, waan ogaan jiri. Nahadha ilmo yar ma tihide, naga daa dhibaatada iyo maaragtay 24 saac ninkan way idinkala dhammaatay. Saddexdaadiyaa kuu dhammaatay, waa isku dhegteen, baf, waa xabadaa baxday, waa isku dhegteen, baf, xabad kalaa baxday, waa isku dhegteen, waad ilaashan weyseen oo labadiinii qof gurigii ilaaliyo waa la waayey, waa ku kala dhammaateen. Yacni kala dhammaadan oo kala sabrano, 24 saac ha soo joogsanno, ha soo wadin habeenii maalin. Maxamed waa kaa adkahay, Maxamed haddaa ka adag tahay waddan sharciyeysan, baasaboor guduudanaan haystaa, kanaan haystaa, isagana hedheedheeli cayaar cayaar uguma noolo waddankaane, beenbeen uguma noole, baasaboor guduudanna la iskuma dharbaaxi karo, mana la iskugu faani karee. Imaaw Sweden la kor sharci. Hadda waxyaabahan aa ku hadlaysid wax lay kaasii halaynayiin. Ha laga hor yimaada naagtaan si ay nooga aamusto. Wallaahi markaan yaa naga aamusay taagantahay, intaasay awood ka raadinay iyo quwo iyo tabar inay leedahay, waa kusii ixtiraamka iyo sharafta le kaaga sii dhacayso. Sababtoo shalay annaga dhan adaan kula duubnayn oo aan kula xirnayn oon lahayn marne kama suurtoodo Muniiro inay xun tahay, ninkaan asaa xumeey. Maanta maxaa soo baxay? Maalin maalinta kasii dambeysa is adkeeya leedahay. Is adkeedka noocaas lama yiraa. Idaa aradta an tusbixa qawiyan, haddii aad doonaysid inaad noqotid qof strong ah oo qawi ah, tacallam kayfa tuxaariba liwaxdik. Ko hore waxaa la bartaa naftaada sida loola dagaalamo oo wasaqda iyo xumaanta iyo maaragtay meelaha aan laga uunsanin inay ka uunsato in laga ilaaliyo oo waxaasoo dhan Naftaadaa dagaalankaa rabto. Qof kastoo kuusoo koraad ninkaan aa u sharxaysaa, qabayskii aad sharxaysaa, sariirtii aad sharxaysaa, cuntadii aad sharxaysaa, saa iskula dheeli jirteen, saa isku muxuu ahaay iskula seexan jirteen, saa xaajadiina u kala gudan jirteen. Naag miyaa naagtaas? Naag ma aha, naag ma aha. Murku waa sun waa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Naag ka sheekeynayso ninkii yacni qabay siday iskula seexan jireen niman kale uga sheekeynayso baraha bulshada dhexdeeda. Ayi daraja, darajada aa ku helaysid ma sheegi karto. Muxuu ahaay, nooga bax barahan bulshada, waxaa ka taqaanidna ma jirto. Shalaasaa i keenay, baddaan ha igelinina iray, waa kanaa wuu isoo geliyey, ka qaad qaade. War ninkan wax nusqaan ahoo uga imaanaya ma jirto. 2 sanaa la nooleed, waay u baran la-adood u baran weyse. Subxaan Allah, annagii halkaa uga jeednaa u jeednaa inuu dhagax yahu. Haddaa oysid iyo haddaa qosashid iyo haddaa aamustid bay isugu mid tahay. Walaalayaalow, yaan gabadhaan la subood garayninoo kor loo qaadqaadin. Waxa ay soo waday webiga yaaweyn waa horeyna waan usii sheegay. Muuqaalkayga intaasa kusoo afmeeri doonaa. Aad baan u karaahsaday wallaahi habdhaqanka ay macaragtay ay kusoo kordhisay baraha bulshada oo 24 saac. War nin iyo naag way kala tegi jireen, waa la kala tagay meeshaan, waa la kala tegi jiri, laakiin musalsal aan kasoo dhiganaa caydiisa 24 saac aan niisoo gudbinaa, 24 saac aan dadka rabaa inaan ugu sheekeeyo inuu ninkaan sidaas u seexan jiray, inay baruukadaas aan arkinay tiri hal sano ma arkin. Been iyo huf yaa u sheegaysaa? Naag iyo nin isqabo guri wada jiifo aan ma is arkin. Waxna kaama qorayno, mana kaa yeelayne. Orodoo haddaa dacwo u qabtid u tag dowladda, halkan ha soo fadhiisan 24 saac. Inay sumcadda kaaga sii dhimato, dadka ay ku nacaan ma ahane oo sanka lagaa qabsado, wallahi inaad darajo kale aad ka helaynin. Waa isqaawisay, isqaawi. Ninkii horaan rabaa tiri, orod aad woo ii fiicnaay, waa ku qanacsanaya tiri. Adoo nin ku qabaa nin kale ku qanacsaneed, kan markaa u imaanaysan kan aan ku qanacsanaya laheyd. Maxaa waaya khanaagahan sharciga islaamka aan ku dhaqmaynin? Maxay yihiin kuwaan? Intee laga keenay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yacni wallahi way kasoo daraysaa, waxay u malaysaa inay dhibca ku helayso ama ay darajo ku helayso. Meeqaankaada iyo darajadaada iyo qiimahaada iyo wax walba nusqaanay noqonayeen, noloshana waad uga sii dhicaysaa. Naaga adi kaa qurux badanoo kaa maaragtay sharaf badnaaya halkan ku waashay. Macaadallahi, adigoo la rabay maanta inaa inta iska soo celiso oo inta kasoo celiso oo inta kasoo celisidoo, alxamdulilah, Ilaahay wadaaba xijaabkaygii iyo diintaydii iyo darajo ah isiiso, guri islaam ahoo aan kasoo kacay aan leeyahay intaa dhihi laheed, acay iyo waxaa lasoo joogsanaya 24 saac. Naga daa hor 24 saac waxaan aawodido sumcad xumadoo sharaf darrada luma yaqaan dadka Soomaaliyeed nuucaan. Annaga maxaan ma naqaano, annaga waxaan ma naqaano. Haddaa adiga aqoonin waxaan adaa ku hadlaysada yaa ku baray? Subxaan Allah. Walaalayaal, waa idin salaama. Waxaan ku dhigeennay iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.